Madaalana iyana waa sugaysaa. Sidaan taarada ka baranana, waxaan ka baranay inaanan maarata ummadda Soomaaliya nin dhibaa uusan waarin. Bal arag, waxaad fiirisaa kuwii dhibaatada Soomaaliya ka dambeeyey, cirib jaanta dhigeen, meesha dhigeen ay ku dambeeyeen. Fiiri kuwii fitnada Soomaaliya geliyey ama boobka hantida Soomaaliyeed boobay, meesha dambeeyeen waa ogtaa. Cali Mahdi Maxamed waa taqiinin, boobka ugu badan uu geysto Soomaaliya, dadkuu geysto ka mid ah sarta ugu dheereed Soomaaliya, Muqdisho ama Soomaaliya ayuu ka dhistay. Hal habeen oo soo seexanay markay dhamaystay, markay dhamtay oo dhammaatay, hal habeen oo soo seexan u dhintay oo qalabaynta bis u dhiman tahay oo qalabaynta ku bilaabatay. Waxaa waaye fiiri hantida boobka. Xasan oo adna over 60aad kor ugu dhaaftay, hantida meeshaad geyi doonto iyo meelaad kula noolaan doonto iyo cimrigu gaarsii doona ma naqaan. Madaalna shalay markii aad tegaysana saasaad dhulkaas aragtay inaad baabiiso, maantana saa usoo noqotay, markaasaa tiri qabye iyo eed waa dhammaystiraa. Bal cuqubadeeda iyadana waa la arki doonaa waayada iyo waqtigaan xanu bari doona. Halkaad nagala socotaan waa SW TV. Waa barnaamijkeena falaqaynta, waa xaggeena annagoo de aan xaggeena waa nagaga soo dhammaatay, walow aan caawa ku dheeraan oo 20 daqiiqo aanu qaadanay falaqaynteena. Balse waxaa hubantiya waxaan jecelnahay, maadaama bil Ramadaan tahay, anagu waxaan sheegayno wax biyo kama dhibcaan waayo. Marna inaan dadku xadgudubno, inaan been sheegno, inaan iyadoo bil Ramadaan tahay inaan madaxdeena ku xadgudubno, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in mar walba aanu raacayno taariikhda dhabta waxa ay tahay iyo sida waxa ay wax yihiin inaanu xusno, annagoo aanan ka been sheegin. Waxaad arkaysaan ama muuqaalada in soo bandhigayno waa markhaatiga nool ee cad ee jooga ee dadka la bobaayo. Maaha annagu waxaan iska abaabuleyno, ma dhahay abaabul beena iyo wax aan waxba ka jirin inaan propagando aan abuurno madaxda dalka. Wax aan annagu aan aqbalayna maaha. Ilaahay xaggiisana dembi, annaguna bil Ramadaan lagu jiro ku dambawno oo aan been abuur ka sameyno ma rabno. Warbaahinta qaarkeed inta badan ama dadka warbaahimaha qaarkood waxaa jirta inaysan awood u lahayn ama aysan karti u lahayn inay si cad u sheegaan waxa ka jira dalka, ayagoo markaasi la ogyahay xaaladda amni ee dalku ay ku sugan yahay, ayagoon awood u lahayn inay soo gudbiyaan. Laakiin waxay ku mahadsan yihiin in dadku maanta baraha bulshadu ay yihiin halka keliya ee cabashooyinka dadka lasku ay kusoo gudbiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud runtii dadka Soomaaliyeed dhaqankii hore uu yaqiinay ee ahaa dhulboobka markuu xilka hayay ayaa dib u soo noolaaday, taasoo markaas shacabka Soomaaliyeed iyaga laftooda ay ku abuurtay walaac iyo walbahaar, ayadoo aan marnaba aan xataa gambasho aysan ahayn, ama dhul dan dad ay leeyihin ha ahaado, ama ha ahaado dhul ay leeyihiin danta guud ee dadka Soomaaliya loogu adeegayay oo xukuumadda hore ay la wareegtay. Waxaan ogsoontihiin, balfiir hadda waxaa hantida guuda oo ay dowladdii hore la wareegtay. Dhulkaas hantida gudaha cirka ka soo dhicin dadaa iska lahaa, dadka iska lahaa automatic waxaa waaye sharciga xeerka dalka wuxuu leeyahay haddii dhul dowladdu baatay ee ay la wareegtay, dan guud ula wareegtay, hadday berri ka maaranto dib u celin waxaa iska leh automatic u leh milkilii booska iska lahaa. Marka dadka milkiilayaasha dhulka waxaan arkeenin dhul uu ku qanbaxayo warshada caanaha oo kale, waxaan arkeenin deyma ayaa siga lagu lahaa, markaasuu dadkii deymaha ku lahaa dib u siiyey, uu leeyahay warshada qaado, ma hanti adigu aad leedaha mise goof adigtiisa, dad goofkiis waa dhul ninkiis waa. Marka wax foolxumaa waa. Waxaan arkeen dhulkaas keliya maaha, way ka badan yihiin dhulka maarata Xasan Sheekh Maxamuud ee uu boobka uu weerar kusoo qaaday iyo dhul boobka uu ku hayo. Waxaa ka mid a dhul aad u fara badan oo aad la yaabayso marka aad aragto. Runtiina dadka Soomaaliyeed qof walba waa ka dhirisan tahay, waana dhaqan runtii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka yimidba mar walba sida uu ahaa. Runtii haddaaba uu ka daran yahay, hadduuba ka daran xilligii hore, haddaaba Xasanka hadda yimidaaba ka xuma, Xasanka horaa la qaatay. Dhulka waxaa ka mid a dhulkii maarata guryihii caymiskaa ka mid a, oo guryihii caymiskaa ka mid a dhulka boobka uu ku hayo. Waxaa ka mid a dhulka maarata Oodweynaa ka mid a, xerada military ee Oodweyne. Waa badaya dhulka aad dhul aad u fara badan waaye. Dhulkii aad arkaysaa in weer lagu soo qaado. Marka xaggee loo socdaa? Dhulkan la boobayo, baahidan timid, baahidan Xasan aan ka dhamaan maxay tahay? Baahidan boobkan aan dhammaanaynin maxay tahay? Wadaniyad xumadan, rajo xumadan maxay tahay oo soo food saarto dhibkan culeyskan tirada badan ee asiga ku dhegan maxay tahay? Waxaan ogsoonahay markii hore xilka degana inaan hanti yar aan laga dhicin dalka, islaamihiisoo gaas gadaa jiidka godaayay inay kadib ay noqdeen daara dhaadheer ay ku tartamay ku dagaalamaya ee xilka degeen oo guriba guriga ay isku falisayaan.
Haddana maxaa yimid? Ma maraakiibay gada doonaan talo? Mana garan doono. Ma maraakiibta ay iyo diyaarada may gada doonaan? Ma maraakiib iyo diyaarada in la gato miyaa loo tartama wax kale? Hantidan hanti la boobo ka badan tahay. Hadda waxaan arkaynaa dhulka maarata khayraadka dalka waa xaraashaa, waa gada, waa iibina iyadoon gambasho lahayn, waa iibina, waa ma ka baahanayno, waa cunayna. Baahida Soomaali ku dhigan oo gaarka maxay tahay? Dalkan wuxuu leeyahay shuruuc, wax walba shuruucay leeyihiin. Haddii wax heshiisyo la gelaayo, waxaan hadda arkayna fiiri, madaxweynuhu 18 safar, safarra ka badan oo dalka dibadda isugu baxay, hal safar oo kamida oo dadka Soomaali u soo bandhigay sababuhu u baxay iyo wuxuu ka soo macaashay, waxa uu soo qabtay iyo heshiis weli nooma soo bandhigay. Marka guri marka maxaa noqonaba maarata ii sheeg, dadu mas'uuliyad u haya maba iska dhiginba, mas'uul nin hayana umaba dhaqankeeda ma lahaba. Madaxweyne waxaa la arkaa markuu tago mas'uul dad Soomaalidu madaxweyne u yahay, mas'uul u yahay, hadduu baxo waxa uu la kulmo, waxa uu sababta uu tegay, booqashada uu tegay, booqasho shaqo ayuu madaxweyne u tegaya. Okay, waxaan shacabka Soomaaliya u tegaya booqasho shaqo, anoo tegaya shirarkaas ka dhacay, shirarkaas ka dhacay, booqasho dal hebel, dal hebel, soo noqodkana waxa uu kala soo kulmay ayaa laga rabaa, isagoo reportkaas dhiibaya. Ma aragtay weli? Waxaa waaye aqoon yarada dowladeed, waa fahamka dowladnimo ama fahamka dowladnimo isku qanacsaneenba. Waxaan arkaynaa xafiiskii dowladda, xafiiskii shaqada, xafiiskii dowladda oo shuruucda iyo amaawiirta iyo isfarista waxaa laga fuliyaa meel bay leedahay. Meesha ay leedahay waa meesha ay siyaasiyiintu laiskula xisaabtamo. Waa xaggee? Waa baarlamaanka, waa golaha xukuumadda, waa baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Madaxweynihii wuxuu noqday qaabka procedurkii dowladnimo waa ka leexday, masaajidkuu tegey, waa ka soo hadlay. Ma xumo, masaajidka waa laga hadli karaa waxyaaba kaloo oo laga marka, laakiin howlihii dowladda iyo in lais dhexgeliyo iyo howlihii dowladda iyo isla xisaabtanka su'aal laiska weydiin lahaa, iyo haddii uu hadal yidhaha hadal wax laga weydiin lahaa, miyaa masaajidku ku habboon? Masaajidku wacdi iyo diin iyo wacdi looga baahan yahay, waxyaaba bulshada lagala hadli karo waa ay jiraan, laakiin madaxweynihii waxay laga rabay inuu ka doodo sharciyadii wixii la soo saarayo, arrimahaasi meel looga doodo ayaa jirta. Maaha macnaheed inaan masaajid diidayno, masaajidka waa laga hadli karaa, laakiin in la isdhex gasho howlihii dowladda ama hay'ad hay'ad la dhex gasho wax loo baahanya maaha. Xafiiska madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu tago baarlamaanka, sharci dejinta uu kala hadlo waxyaabaha sharciga oo dalka inuu ku soo rogo loo baahan yahay oo rabo inuu ka hadlo. Shuruuc baan soo rogaynaa buu yidhi, shuruucdaa soo rogaysa waa inaa baarlamaanka kala hadashaa, baabuur tiknikada magaalada mari karto, waxyaabahaasoo kale. Masaajid in lala tagta maaha. Hay'adda sharci dejinta iskale, waxaa iskale maarata xukuumadda, wasaaradda amniga, meeshaas ta ka hadal, saasoo kale uga hadal. Laakiin hadalka aad hadal jeedintaadu waa inaad meeshaad ka hadal jeedintaadu meesha uu leeyahay aad ka jeedisaa. Madaxweyne aan hadal jeedintiisu, hadalkiisu meesha hadal jeedintiisa aan qorshay karin waa qalad. Waa ma qorshaysan, uma qorshaysan, meel walba howtilmaam, meel walba iskaga dhaca, meel walba ka hadlaa, meel walba uuna qodob kasta kala hadlaa. Hadalkiisuna ma aha hadal madaxweyne ee hadalka madaxweynuhu waxaa loo baahan inuu hadalkiisu ahaado hadal qiimo leh, gaaban oon tiro badnayn. Loo baahan yahay mas'uuliyiinta kale, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inteeda kale ay ka hadlaan waxyaabaha amniga ku saabsan. Wasaaradda amniga le, wasiir amni baa waddanka jira, wasiir amnigu hadlaya maad aragteen? Shaqadiisiba nin baa afduubtay wasiirka amniga shaqadiisiba oo waxaa mararka qaarkood is yiraahdaaba madaxweynuhu ma wasaaradaha iyo wuxuu yidhi xataa ma hadli kartaan, howlahooda shaqo maba muuqdaanba, maba aragnaba. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa gabadhiisa Xasan Sheekh Maxamed, gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda hadda ah, saas ma ogtiin? Wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii ah, waxay gabadhiis ku tahay wasiirka shaqadiisiba isagaaba wata booskeeda. Waxaa laga ilaalinaa in howlaha dibadda uu ka qabanayo iyo heshiis u qabanayo si aan loo ogaanin ayuu wuxuu ka dhigay la taliyaha arrimaha, wasiirka la taliyaha arrimaha dibadda gabadhiisu ka dhigay la taliyaha arrimaha dibadda. Marka gabadhiisa la taliyaha arrimaha dibadda ah, madaxweynaha ka ah, wasiirka looma baahna shaqadii wasiirka la taliyaha qaata. Marka bal u fiirso, waxaa madaxweynuhu uga dalinaya inuu gabadhiisa uu ka dhigo la taliyaha wasiirka la taliyaha arrimaha dibadda. War gabar yar oo dhowr iyo toban jira oo 20 jira ayaa la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynihii noqotay oo gabadhiisii. Heerka saas waxaa loo waxay tahay in wax la qariyo. Inaad fahamtiin waa macnaha, inaad fahamtiin waa. Haddayna ahayn, fiiri, haddaysan ahayn madaxweynaha miya xanuun oo maarata oo la qarina qaba?
Madaxweynaha miyaa qalal qaba oo suuxtin qaba oo la qarina? Madaxweynaha miyaa jiro oo khatar qaba oo la qarina? Madaxweynaha miyaa istaag ka dhacay? Gabadhiisa daba socota markaas iyo wiil dhalaa daba socda markaasoo kale. Madaxweynuhu haddii xaalad caafimaad oo degdega uu khatar u qabo, waa la dhihi karaa madaxweynuhu arrimihiisa caafimaad, maadaama ay arrimo caafimaad tahay oo arrimo caafimaad haystaan, inuu cunugiisa, carruurtiisa mid ka mid ah shaqaaleeyo si asiga waardi u noqdo ulana shaqeeyo. Waa loo baahan yahay nidaamkaasoo kale. Laakiin aniga madaxweyne kuma qaba jiro aan ku ognaa ma jirto, nin oo boodayo caafimaad qabaan ku ognaa. Ha yeeshee waxaa keenay in madaxweynuhu la taliyihii gabadhiisa uu ka dhigto iyana waa garada. Marka xulushuxumada caawiyaan ka sii barnaamijyo kale aan ku hadli doonaa. Sifaha Madaxweyne Xasan Sheekh muddo halkii sano ahaa uu la soo yimid oo ay ka mid tahay laba sifo oo ta xulasho xumo waa midda koowaad iyo midda labaad oo ah boobka hantida bulshada. Waa ay jiraan sifooyin kale, laakiin habeen kale aan ka faaloo doonaa haddii lagala socon. Barnaamijkeena kala socota waa SWTV Somali TV, barnaamijkeena falqeynta oo alaaba uga barataan Somali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee dalka gudihiisa ka howlgasha, waana warbaahinta keliya aragtida bulshada dadku si toosa u soo gudbiyo, waana ka dhiibo fikradaada adigoo xora si xora xora falanqaynta arrimaha siyaasadda dalka iyo falanqaynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Haddaba la qaybso asxaabtaada, lana nala wadaag fikirkaada xalaashaada. Halkaad nagala socotaan waa SWTV mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba waxaanu leenahay cabashada bulshadu maaha mid joogsanaysa maaha. Midaad aragta mid kala ka daran, tan haddaad aragto mid kala adkaysa, midaan haddaad aragto mid kala. Bal aan dhamaystirno cabashada.
Ninka la yidhaah wuxuu yidhi ninkii wiilkiis wiilka ceelka uu ku garbiyay miyow igana dhagayarada ceelka igu garbi. Horta wasiiradeenna waqooyi, dadka Soomaali maanta waa kaftamaynaa, wasiirada sharaf kale oo waqooyi kale oo walaaladeeda yaa inta meeshaan yimaadiin oo waxay rabaan ka aruuriyaan ay hadhow meel kale la aadaan. Ilka Jiir waa wasiir, dalkan iyo dadkan wax xanuun kama hayaan, wuu ka shaqaysanayaa. War adeerow gacli, intaad ka shaqaysato mushaar iyo aa kugu filan, mushaarkaagaa kugu filan, aakhiradaada iyo adduunkaaga ilaasho. Dad baan nahay, waa ku naqaanaa, Soomaaliya waystaqaanaa. Annagoo cadatugulayn uga guuri mayno Buulo weekiyo dowlo. Horta dhulka iyadaa dowlo, dadka iyana iyadaa ka madaxa, dhulkana ayadaa iskale. Dadkan inta say rabtay yeeli kartaa, laakiin annaga waa xisaabtamaynaa, hal maalin ma baaba'ayno. Wasiirkii wax noo dhiba iyo midkaan wax noo dhibina waa kala naqaan. Waxaan u malaynayaa asagoo Somaliland iska dhiibay oo dhihi doona waa tooro keenay baa insha Allahu arki doontiin. Waxaan leenahay dadka meeshaan joogaaho cagajuglayn ku tegi maayaan, cagajuglayn ma ku tegayn. War ma cagajuglaynaan ku tegaynaa? Cagajuglayn ma ku tegaynaa? Waxa weeye meeshaan Madaxweyne Erdogan sidii banaanbixii oo kursiga markii laga tuurayaa kalaa la rabaa inaad laamiga isdhigtaan, naftiina quurtaan, iska celisaan. Dadkaanu hantidoon weeye. Qaran la difaaca, qaranka haddii la difaacayo oo dadkaana qaymo lagu leeyahay la difaacayo, waxaa la rabaa dalkan dadkan horta maxay mudan yihiin in la yidhaah. Dowladda dhulka waa qaadan kartaa, laakiin maxaan xaq ugu leenahay? Waxaan xaq ugu leenahay hadday u baahato inay meelka dibudejin. War ma waraabayaalkaa naloo
War tanna waa yaab tanna bal aan dhegaysano mid ka mid ah iyadana cabashooyinka kale.
Gaashanayaan ama daris la ah ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo aaminsan inuu soo dhammaaday waayihii amni darrada ee xaafadahooda. Waxaan ka hadlay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa loo diiwaan geliyey inay ka dhacaan dilalka ugu badan ee loo geysto haweenka iyo carruurta iyo culimada, oo labadii dil ee ugu dambeysay.
Raalaada barnaamijka naga dhex gal, raalaada aan u gudubno keeni.
Geynaa waraabayaalka maan yeelaynaa, guryaheenaan ku dhimanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan, Mudane Xasan, ducadii shacabkan aad habeenkii aad ku soo laabatay ay farxeen oo ay kuu duceeyeen, madaxweyne, dadkan yay ha ka adeejin, dadkan yay ha ka adeejin. Dalkan adaa madax ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Aakhira adaa wax lagaa weydiinayaa. Ilaahay horta waa soomannahay annaga, wixii nagu dhaca Madaxweyne Xasan Sheikh keliyaan u haysanaa.
Asagaa mas-uulka dalkan kaa dikreetadiisa ma aanan arag horta hadda annaga waraaqda madaxweynaha ma aanan arag, laakiin dad yayaa hoosaa na cunaaya, waa hilbaheennay karsan rabaan, waa qaymaynayaan. Booskan meeqow joogaa? 200,000 oo dollar, 300,000 oo dollar. Yaa iiga kiciya? Waa jiingadaaleeye, waa ujeedin, waa dhisan yihiin. Waxa dabaq ka dhisan, waxa filla kale kun maxaa la yidhi 1933dii baa ku qoran oo wada timbaraatiya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeye. Dadkan dad masaakiina weeye. Annaga madaxweynaheeniyaata horta dadka aan xagxaganayno madaxweynuhu ka mid maaha. Ogaada, shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, habluhu ha ogaadaano, madaxweynaha isaga taaban mayno, annaga madaxweynaha taaban mayno.
Laba sheekh oo caanka ah degmadaasi kooxo ciyaal weero iyo burcada ay geysteen. Xaafadaha ciidamadu la dejiyey ee loogu talagalay inay ka howlgalaan oo ay xasiliyaan waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaba naga raalaada muuqaalka, waa mahadsantiin. Marka waxaa jirta marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha runtii cabashadu markii uu hadda xilka ku soo noqday labadan arrimoodba, dhaqanka labadan arrimood oo ah musuqa hantida bulshada iyo la boobayo oo ah aan midaan loo abiyeelin ah oo dhulka dowladda ama midan gudaha ahaado ama midan gaar ha ahaado oo joogto ah, iyo qodobka labaad oo ah ii sheeg maxaan ku idhahdaa xulasho xumada. Labadaas qodob ayaan caawa kusoo qaadanay barnaamijkeena. Runtii waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oon leenahay muddadii xileedkii oo sanadka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay buuxsami rabto sifooyinkii uu la soo banaanbaxay. Insha Allah barnaamij kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajeyn doonaa in ayadana runtii madaxweynihii dadku markay fiiriyaan madaxweynahan Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh aan naqiini ma ahaba, kii aan naqiina ma ahaba, waaba kii oo dabal noqday oo kasii daray siduu ahaa. Runtii waxa uu dowladda oo xilligiisa ahaydna waxaa lagu tuumi jiray oo ugu badnaa ama lagula dagaali jiray waxay ahayd ama dadka Soomaaliyeed uga horjeesta waxay ahayd waxa la yidhahdo musuq. Musuqa ayay ahayd. Musuq isla musuq laftiisii ayaad waxaa arkaysaa in dowladdii isla dhaqankii saas ahaa in ay ku dhaqantay, ood arkaysaa musuqa laftiisii uu soo noqday. Haddaba taas marka waxay dadka Soomaaliyeed ku abuureysaa, waxay ku abuureysaa in dadka Soomaaliyeed ay runtii ay noqoto mid ay argagax ay ku noqoto in madaxweynihii isla dhaqankii markii hore lagu hayay mid ka daran uu la soo bannaan baxo, taasoo arkayno inay tahay mid aan runtii wanaagsaneyn. Aan arkayno in bulshada Soomaaliyeed waxaysan u dheeminay tahay. Bal qadka ayaan hadda furayna insha Allah si barnaamijkeena ka qayb falanqeynta aan qayb uga noqotaan insha Allah, si aan qayb uga noqotaan. Hadda ayaan insha Allah u furnay qadka. Waxaan rajeynaa hadda inaan insha Allah qadka idin furi doono si aan barnaamijkeena aad qayb uga noqotaan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somali Wadani TV, ala barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta bulshada. WhatsAppka kolka waa WhatsAppka, yaana dhicin taleefonku waa WhatsAppka, waxaa naga soo codin koolka caadiga ama qabano taal noqdo. Halkaad nagala socotaana waa SWTV, Somali Wadani TV, oo alaba ugu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee Soomaaliyeed ee xor u ah, warbaahinta keliya ee xorta ah ee bulshada Soomaaliyeed lasla wada falanqeeyo, warbaahinta aragtida bulshada si toos loogu soo gudbiyo ee dalka ka howlgasha. Ka dhiibo fikirkaada adigoo xora, falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falanqeynta arrimaha bulshada dalka gudihiisa. La qaybso asxaabtaada. Waxaan leenahay halkaad nagala socotaan waa SWTV. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni falanqeynta caawa. Ciwaankeenu barnaamijku wuxuu diiran yahay saad arkaysaanba, waa xulasho xumida Xasan Sheekh Maxamuud iyo boobka hantida Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyneheenna haddaan taabanno waa ceeboobayna.
Waxaan rajeynaa in madaxweyne Xasan Sheekh wuxuusan raalli ka ahayn waddanka kama dhacaan. Guddoomiye gobol lama siixi karo, ra'iisul wasaare lama siixi karo. Madaxweyne asigaa ah wax dhanba isku wadaa, waxa dhanba madaxweynaha ayaa isku wadaa marka.
Maalin dhoweed oo adigoo dhowr bilood ka hora wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Habeenka hadii wacnaado, waano Axmeda isku soo dubarida idiin soo gudbiyey oo idin dhahaya habeenka hadii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida.